Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waad salaaman tihiin. Waxaan la hadlayaa inan adeerkaya oo maantana xildhibaan loogu yeedhay. Ya awal de waxaa la odhan jiray ilkajiir iyo abwaan iyo waxaasoo loogu yeeri jiray, iminka xildhibaan baba loogu daray. Ya tala xildhibaan oo xaal qaado. Waxaan idhi ku idhi Ilkajiirow, xanuunku kugu sii badanayaa in adeer, aad buu kugu sii badanayaa. Anigu waan helay wararkaagii iyo fariimahaagii waan helay, laakiin waxaad tahay inan wanaagsan baa tahay. Ya waalida iyo fudaydka iyuunbaa ku waalaya. Edibdaradana iska daah. Anugu waanay kuuri inaadan edibdarada iska daah, doqonimadana iska daah. Somaliland way dhisnaanaysaa, halkaasuu joogayaa Muuse. Waalata ah, cirka tagta ah, meeshaa doontaan gasho ah, Muuse wuu joogayaa, halkaasuu fadhiyayaa. Ku dhakhtara oo sheegta dhakhtar iyo ku kala sheegta. Midda labaad, waxaan ku weydiiyey Ilkajiirow, inaadeer, ma waxaad kala garan weyday Eriyo Muuse Biixi? Ninka waddanka usoo halgamay, ninka waddanka usoo shaqeeyey, ninka u dhaawacmay waa Muuse. Ka meesha cidladaa fadhiyey een weligii tallaabo qaadin ee 12 sannadood oo xaqdarra ana fadhiyey baarlamaanka een waddanka waxba ku lahaynin waa Ciro. Laakiin kelmadahaaga waxaa ku jirta xoogaa xanuuna oo meel aan u qaadna aan garan laanahay. Nimaan talin jirin baa taliyay, waayo ninkaan talin jirin ayaa talin jirin ee taliya. Af Soomaaligaagu aad buu u baraacinayaa, nacasnimaana ku jirta. Anuu in adeertaabaanahay, waan kaa naxayaa, waan kaa naxayaa. Nin walba intuu mashiiqsado iska xidhay website-dada iyo YouTube-ka, laakiin aan ugu xidhi maayo. Waan kaa naxayaa, kaana hadhi maayo. Waan kuu sheegay, wallaanan kaa hadhayn intaad dul saaran tahay reerka la idhaha Habara Wal, wallahi inaanan kaa hadhayn. Muxuu kaa haystaa Muuse? Maxaa lagaa haystaa? Maxaa lagaa cunay? Waa ayo cidda aan talin jirin ee iminka talisay? Waa ayo ninkaan usoo halgamina calanka maanta haya? Waar bal dib isku dhegeyso, ujeedadaadana sheeg. Ilkajiirow, wax ku ceshanayaa ma jirto, waa lagugu sacbinayaa. Nacasnimadaada iyo duqonimadaada iyo waa inaad waalan tahay ood xanuunsanayso ood kaniin qaadato na waan ognahay. Dad xogogaala oo kula degan ayaa ii sheegay oo igu soo garaaco, yidhi ninkaasi ha u jawaabin, waa xanuunsanayahay. Laakiin inaadan haddaad xanuunsanayso kuwa dhakhtarku geeyo oo Ingiriiska kula joogo oo tolkaaya oo tolkeena ayaan kuu soo dirayaa, taana u diyaar garow. Haddaanu nahay reer Gablinena waanu isgaadhsiinay inaanu dhakhtar kuu dirno. Ya maanta hebel Gaboosow, hebel maxayo, hebel kaliyo, hebel siikow, waxaan aad tirinayso iyo dadkan aad tirinayso waa reer Somalilander, waa reer Shaxi Saxaaq. Waxay kala yihiin male. Waxaad kala qaadqaadayso iyo inaad caayayso, inaad ammaanayso, waa inadeero. Waxani waa reer Shaxi Saxaaq, waxay kala yihiinna male. Waa dad wada dhashay, waa dad ilmaadeer ah. Ordoo calankaagii buluugaad huwan jirtay huwo, halkaad ka ooyi jirtayna ku oy waa taqaanaaye, iyo meelaad ka cabaadi jirtay iyo kuwii kuusa cabinayay ka dhex ooyi jirtay, orod tag. Somaliland way dhisnaanaysaa, Muusaa haynaya, waanu dabaaldegaynaa. Waa madaxweynehayagii sharafta lahaa, qiimaha lahaa. Anigu laba madaxweynaan lahay weliba anigu igu daro ya kuwaad caayaysay ee Jabuuti taana waan ahay ka soonow. Khadra Maxamuud Xayd waa naag reer Gabilaya, Muuse Bixina waa nin reer Gabilaya, adna waxaa tahay nin reer Gabilaya. Xagga reerka u darbadheer, xagga reerka u darbadheere, dadkiinii unbaad saa u cunaysaa. Hiig hiig hiig, meegaad gabayada ku barataa? Meegaad ku barataa? Iyo iminkana waxbaa lagu bixiyeyba waa xildhibaan iyo xildhibaan tahay talow. Ya haddaba waa xilligii daraamyada eedhe, dhegaha laabo, fadhiisana dhulka, waalidana dhakhtarka tag, inaadir dhakhtarka tag. Dad baa kugu shaqaysta, dad baa kugu soo qora gabayada. Gabayaana ma tihid, halgamaana ma tihid, waxaa tahay lama yaqaan. Ingiriiskaad ku khafiiftay ood ku waalatay ood hinaastay Waar hinaasaha ragga adduunka, hinaasaha dumarka xun. Naagtu waxay ku hinaastaa ninkeeda, dangaladii eryataa. Waar ma dangala lagula qabaa? Ma ninkani muxuu yahay? Muxuu yahay Muuse Biixaad? Muuse Biixi Habar War may talin jiriney. Wax hadalladaada dhegeyso. Nin walba kiyoon ku dhegeysan iyo kusoo gashay website-ka. Su-aala markaan weydiinay ka jawaabi kari waayeen. Ya fudaydkaaga iyo khafiifnimadaada iyo ciyaar suuqnimada kala fadhiisto dowladda Somaliland oo ogsoonow kuwa sidaada waalani reerkooda kuma waashana, way ka waashaan oo ummadda kale ku waashaan. Adi intiini baa lagugu soo furariyey, oo dowladdiini baa lagugu soo furariyey, oo tolkaabaa lagugu soo furariyey, oo adeerkaabaa lagugu soo furariyey. Ilaahay baabka lagu baabay, arbacada lagu baabay, Ilaahay kaa rogo. Iminkana waxaan kuleeyahay in Ilkajiirow, Ilkajiirow, ya Ilkajiirow, waxaan kuleeyahay xisho oo wax isku fal. In adeerkay baa tahay. Tii horaan ku idhi in Gaandhina xaal ka qaado, waayo waalidaa kugu sii badanaysa haddaan kula hadallo oona kulaa ma aha. Dadkaas way naga dhasabsan yihiin. Reer Gaandhi waa nasab, waa kuwa xilkoodii iyo madaxnimadoodii haysta. Wakaa halkaa taaganee ciddu ka dhashay caalamada haysataan gooniya ee isku wanaagsan inaan iscaayaynin. Meel ka timid baa la garan maayo. Markii hore aabbaa baan kuu sameeyey. Aabbaha Sheekh Abibakar dowlad buu ahaa, gob buu ahaa. Walaashaa Basra waan adduunka ugu jeclay, waa naadirtay, laakiin haddana ciiba kula hadlayn, haddana ciiba kula hadlayn. Sheekh Abibakarna kaa dhintay, maxaan kuu sameeyaa? Tolkaana waa Jibraha Bakaro. Iska daaya, iska daaya, iska daaya. Waar nacas yahow, cadow iyo sadiiq midna ma taqaanide. Kaalay oo tolkaaga hoos fadhiiso oo dadkaaga dhegayso, oo waalidan iyo kiniinada aad qaadatay eed aad ku khafiiftay. Kaalay, waddankaagii waa kuu baahan yahay. Somaliland welcome, way kuu baahan tahay. Kaalay inaadeer, dawooyin iyo caano geelo laguu socodsiiye iyo beerihii iyo adduunya baan ku haynaa. Laakiin Maraykan Ingiriiskun ka soo qaytan halkaa un dhadhadhaqda ka soo hay. War kayrka waa kuwa walaaladooda difaacaya, waa ka sakhraanka ugu difaacaya, waa ka ninkooga xun difaacaya, waa kuwa halkaa cayda la fadhiya. Adiguna annagaad nagu soo kaadiday ood nagu soo talijisay kaadida. La fadhiisaan ku idhi, la fadhiiso darrada ina Sheekh Abibakarow, inaadarkay baa tahay, la fadhiiso. Biliis waan ku baryayaa, la fadhiiso waalida. Gabiga laguu soo qoriyana waan ognahay. Waxaad ku hadlaysana isma maqlaysid. Isdhegayso oo ha isdhegaysato, dhegtaada dhegta kala ha maqasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Sheekh Abibakar ah edeb hadduu yeelan waayo, wallaahina edeb loo samayn.